War degdeg ah: Iiraan ayaa caawa gantaalo u qaybinaysa waddamada Khaliijka. Gantaalada ay ku garaacayso waddamada Carabtana waxaa barbar socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka Iiraan ay ku hayso waddamada Carabta. Maraykanka iyo Israa'iilna qeyladhaan ayay afka furteen, waxa ayna taagan yihiin dagaalka la soo gabagabeeyo kadib markii ay khaarijiyeen hogaamiyihii ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan maxay u dooratay waddamada Carabta inay gantaalo ay ku garaacdo tan iyo markii dagaalku uu bilowday? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa caawa waxay gantaalo ay ku garaacaysaa waddamada Carabta, waxaana gebi ahaan burburay waddaman aad u qurux badnaa oo ay Carabtu ay hormarinaysay sanadadii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa sababta dagaalka waxa ay ku sheegtay in mar walba haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeyn la beegsadaan Tehraan in laga aargoy doono dhammaan waddamada Carabta, waxayna Iiraan sheegtay in ay gobolka uu wada guban doono haddii Iiraan dagaalku uu ku sii socdo. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qeyladhaan afka furtay kadib markay xiriir ay ka heleen waddamada Carabta, kuwaas oo ka codsaday in dagaalka Iiraan ay ka joojiso. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan dagaalka inuu wadahadal ku soo dhammaado kadib markii ay khaarijiyeen hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraansa way diiday wadahadallada, waxayna go'aan ku gaartay in ay aargoosan doonaan. Talaabiibna caawa gantaallo culus ayaa laga maqlay saldhigyadii Maraykanka ee ku yiila waddamada Carabtana gebi ahaan way burbureen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Inkastoo Iiraan gudaha waddankeeda gantaallo culus lagu garaacay oo ay ugu dambeysay garoonkii diyaaradaha, haddana Iiraan uma joojin oo waxay gantaallo ay ku sii waday waddamada Carabta, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka halkii ay ku yaalaan. Safaaraddii Maraykanka ee Qatar iyo sidoo kale midii Cumaan ku tiilay gebi ahaan dhulka ayaa lala simay. Tii Abudubayna shalay ayaa lagu kala baxay. Saldhigyadii Maraykanka ee ugu waaweynaana gantaallo culus ayaa qabsaday. Dagaalka markii uu bilowday ilaa iyo haddana Maraykanka waxaa loogu dilay ku dhowaad 50 askar, halka Israa'iilna loogu dilay dad kor u dhaafayo boqolaal. Xaaladda aad ayay u qarsan tahay midda Bariga Dhexe markii aa fiiriso waxaa iminka soconaya. Iiraan way diiday inay dagaalka ka dhaafto waddamada Carabta, kuwaas oo aan dagaalka ku jirin. Hase yeeshee, warar ay baahiyeen warbaahinta caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in waddamada Carabta ay qorsheynayaan dagaal dhinaca lugta ah in ay ku qaadaan Iiraan. Ma fududa Iiraan in dagaal dhinaca dhulka ah lagu soo qaado sababo la xiriira Iiraan waxay leedahay ciidaman aad u tiro badan. Marka la eego dagaal dhinaca dhulka ahna uma fududa waddamada Carabta sababo la xiriira Iiraan inay tahay dhul buuraleya, ciidankeeda ay yihiin kuwa tiro badan iyo sidoo kale tababar dheeraadana qaba. Mar kastaba waxaa guuleysan doonta Iiraan marka la fiiriyo juqraafi ahaan iyo siday wax u socdaan. Sidaas waxaa qaba khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda dhinaca Bariga Dhexe. Qatar ayaa isku dayeysa inay bilowdo dagaal dhinaca dhulka ah, laakiin uma sahlanaan doonto. Maraykanka waxa ay soo saareen digniino dhowra, Iiraanna waxa ay ka dalbadeen in dagaalka la joojiyo. Ha yeeshee waa markii ay khaarijiyeen hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Si kastaba ha ahaato, Israa'iil hadda waxay diyaar u tahay dagaalka in la soo gabagabeeyo. Talaabiib dad ka badan boqolaal ayaa ku dhammaaday tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Gantaallo culusna xilligan oo aanay la hadleyno waa ay ku socdaan. Wararka saacada saacada ayay isku soo tarayaan, inkastoo Tehraan iyada qudheeda ay wajahayso gantaallo dhinaca oo ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo Maraykanka, haddana Tehraan uma joojinayso oo iyaduna waxa ay gumaadaysaa waddamada Carabta. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodob-raadkeena fiidnimo. Sheergaree muuqaalka daawade, La wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Maxay kula tahay sababta Iiraan ay u dooratay in waddamada Carabtan gantaalo ay kala daasho? Nabadgelyo.